Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, waa xilligii barnaamijka arrimaha bulshada. Xilligan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaa wuxuu soo socday ilaa 2009-kii bartamaheedii, oo marxalado kala duwan iyo wejiyo kala duwan soo maray, howlo fara badanna dadka Soomaaliyeed kala shaqeeyey oo wacyigelinku u badnaa iyo sidii loola dagaalami lahaa dhibaatooyinka bulshada soo food saara, iyadoo marnaba la iloobeynin dadka ka shaqeeya wanaagga iyo horumarka, ama wax qabsaday ama waxbartay in la highlight gareeyo ama ummadda loo soo bandhigo. Haddaba waxaanu idiin haynaa caawa barnaamijyadii ugu dambeeyey oo aanu sameyna qaar ka mida oo goosgoosa, saanu idiin xasuusino waxqabadkii barnaamijkan, laakiin aan mafaatiixda idinka gacanta idiin gelino oo aanu caawa fiirino, maadaama 2014-ka iminka lagu jiro, aanu fiirino dadweynaha Soomaaliyeed siday doonayaan barnaamijkan in laga yeelo, waxa lagu soo kordhin lahaa, waxa laga dhimi lahaa, ama siday idinku aragtaan inuu barnaamijkan ku wanaagsanaan karo. Wax kastoo aad tidhaahdaan, insha Allahu tacaala, qalin iyo warqad baanu haysanaa, waanu qoraynaa, dabadeedna insha Allahu tacaala shir baa laga gelayaa, waxaasna waa la fulinaya insha Allahu tacala ra'yigiina. Waxaanu insha Allahu tacala ku dadaalaynaa inaanu gobolada wadankan Ingiriiska aanu tagno iyo weliba kuwa kaloo gobol magaalooyinka kaleo u dhadhow ayaga laftigooda, oo tuulooyin yaryar mararka qaarkood laga yaaba inay yihiin, balse shacab Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Kadib codsiyo fara badan oo noogaga yimid dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan, haba ugu horeyso magaalada Sheffield oo dad aada u fara badan ay warqado nooga soo qoreen, insha Allahu tacaala waanu tixgelinayna ra'yigiina iyo fikradiina insha Allahu tacaala, iyo meel kastoo aad ka joogtaan weliba dalkan Ingiriiska, UK la isku yidhaahdo. Insha Allahu tacala waxaanu jecelnahay inaanu barnaamijkan magaalooyinka iyo meelaha aad joogtaan idinkugu keeno waxa markaa idinku aad jeceshihiin ama idin dhibaya ama wanaaga u baahan tihiin, maaragtay, in hoosta laga xariiqo, bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo, ha ahaato waxbarashada, ha ahaato crimeka, ha ahaato ummad wax qabsatay oo isku duuban oo dadaalaysa, ha ahaato dad community ka mida oo exceptional ah, amase wax wax ku ool ah mujtamaca kusoo kordhiyey, ama mowduuc kaloo markaa u baahan inay bulshadu ka doodo, si kastuu u ballaaran yahay ama uu xasaasi u yahayba. Intaa kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo barnaamijyadan halkaan ka qabanay qaarkood siyaasiyiin iyo culamaa udiin ay ka qeyb galeen oo ku wajahnaa sidii dalka hooye nabad loogu soo dabaalin lahaa, dhibaatada jirtana looga hortegi lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijyo dadka baahida gaarka qaba aanu siinay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijyo doodo waaweyn oo magaalada banaankeeda ama gudaheeda aanu ku qabanay. Balse waxaan markaan jeclaa inaan idin xasuusiyo kuwa qaar ka mida ballala daawada oo aanu idiin soo xulnay, annagoo waktiga uu nagu yaryahay. Daawasho wacan.
Xibnaha maskaxdu uga duway. Cabdiraxmaan markuu 4 sano jiray, dhakhtarka oo psychologyga Jarmalka baare wuxuu yiri 40 sano nin jira maskaxdiisa ayuu haystaa.
Yani maskaxdiisu aad bay u fiican.
Haa, macnaha nin 40 jira markuu 4 sano jiray, nin 40 jira maskaxdiisa oo kale uu leeyahay yiri. Sida dadku wax u baran karaa, dad badan oo maskax qabo ayuu ka horeyn doonaa, marka waxba haka welwelin. Sidii aan markaas Jarmalka 5 sano joogno, xoogaa faamiliga iyo kala fogaanaan, Ingiriiska iskaga soo wareegna. Markaasaa reerkii iyo caruurtii kale iyo aan iskugu nimid.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka hadda iskuulkiisa caadigu iska dhigtaa, caruurta public schoolka caadigu iska dhigtaa. Hadda sanadka ugu dambeeya sixth formku dhigtaa. Insha Allah kabacdeena inuu jaamacadda aado insha Allah, uu hadda applicationkeedii u wadaa, u gudbi doonaa haddii Ilaahay diraa sanadka soo socdo.
Waxaan idiin sheega, caruurta guriga idiin joogta dhaqankii gaaladay leeyihiin. Waa inaad kula dhaqantaa sida dhaqanka gaalada. Kaagii laga tega barkee 20 year ayaa 21 sana waddanka ka soo wareegtay intuu guban yahay, intaas gaalay la soo koreen. Marka iskuulkii dhaqankii gaaladaa laga siinooyaa, intay guriga joogaan way yar tahay. Marka waxaa jirta annaga markaa annaga aan waddankeeni joognay, waalidkaiyo markuu wax noo dirsanayo, doofaarya xunta oo baastirada kab intana ku dhufto na ayaa waxaa soo qabaa nala dhihi jiray. Markaasa annaga orday nooyo waa ka dhihi jirnay. Hadda waxa waaye meeshaan waxa dhacday, ilmihii waa inaa beridiin. Anigu waa baryaa ilmahayga. Waxaan dhahaa markaan kafee rabo, "Maamo, can you give me one cup coffee?" Ma isiin kartaa inaan dhaho waayo? "Yes, of course," aa la yidhaahaa. Markay ii keento ayaan waxay dhaha, "Thank you for coffee, waa ku mahadsan tahay kafeega." Markay iga sii jeestana, ilaa yaa waddankii ii geeya amaan iraaha. Ma garatay? Marka waxaa rabtiin idinka sidii Soomaaliya ilmaha ula dhaqmi jiray ilaa ula dhaqantiin. No way, ma suurtoobayso. Ilmihii waa lagaa farmaroojisanaya. Aniga marka intaan Yurub jooga, gabadhayda ugu weyn baa layga watay. Xoogaa macnaha khibradaasaa idin siinaya, anigu waa ka soo dhigtay.
Aad
Mashinku waa kana. Ma doonayo inaan taabto oo farahayga saaro, farahayga booliiska rikoorka ay galaan, laakiin faraha ayaa qofka laga qaadaya. Dabadeedna badhankaas marka lagu cagta la saaro hoose, waxaa soo baxaya farihii baa soo baxaya iyo qofkii. Halkaan waxaa soo istaagaya askari gloves qaba. Qofka kan ayaa faraha loogaga masaxayaa. Faraha iskaga meer baa laleeyahay haddii uu faruhu uskag yihiin amase waxyaalo aan markaas munaasab ahayn ay leeyihiin. Kan baa la marinayaa. Marka la marinayo faraha ayuu saaraya qofku. Markuu faraha saarana farihiisii baa halkaa ka soo baxaya. Shanta farood ayuu saa u saarayaa, dabadeedna leyrkaa cas baa baxaya, farihii baa halkaa ka soo baxaya. Qofkaa farihiisii booliiska ayaa haya, ama shanta farood ha laga qaado, mararka qaarkoodna lugta ayaa la saaraa, qaarkood sidaa ayaa loo qaadaa. Qaybtaanu sidaa weeyaan. Halkan waa qeybta kale ee wejiga qofka marka laga sawirayo, taswiirta laga qaadayo. Ee taswiirtaasoo marka laga qaada halkaanuu soo fadhiisanaya. Hortiisa waxaa ku yaalla kaamarad. Kaamaraddu markay sawirto, kombyuutarkaas ayay waxay u gudbinaysaa sawirkii, dabadeedna wuxuu u gudbinayaa police databaseka ayuu u gudbinayaa. Databasekaas oo qofkaas markaas systemka booliiska lagu haynayo sawirkii soo buuxa. Haddaba marka qofka eedeysanaha halkan la keeno oo barkintan ayaa yaala, sidoo kale kaamaradu meel walba ku leeyahay. Habeenkii qofka marka halkan lagu hayo ama saacado uu joogayo, halkan ayuu seexanayaa inta laga geenayo maxkamadii oo markaas xukunkii labada dhinac dhinaca u dhacayo. Halkan waxaad ku yaalla ad arkaysaan waa suuligii weeyaan oo qofka hortiisa ku yaalla meeshuu seexanayo. Haddii uu doonayo inuu la hadlo askarta booliiskana, waxaa halkaas ugu yaala meel uu ka waco oo taleefon ah. Dushiisa muraayadaasaa ku taala laga daawanayaa. Cornerkaasna waxaa ku taala kaamarad qofka uusan gaari karin, uusan jebin karin hadduu rabo inuu isdilo amase uu qofka usoo galo dhibaato uu gaarsiiyo. Waxaad daawanayseen qeybo ka mid ah barnaamijkan marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Iminkana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan khadka teleefonka dad ku jira kusoo dhaweyno. Dib baana ugu noqon doonaa insha Allahu tacaala qeybahaas kale ee barnaamijka. Waxaan jeclahay insha Allah qolka aad ku jirtaan inaad insha Allahu tacaala aad inaan TV-ga ka daawanin, teleefonkuna uusan oolinin, si aanan isku maqli waayin. Dadka ugu faraha badan inaan siiyaan rabaa insha Allahu tacaala. Marka fadlan waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaad TV-ga iska naaqusaan idinkoo aada u mahadsan. Qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Ogle.
Abwaan.
Ogle.
Waa gartay. Xagee joogta, Abwaan?
Waxaan joogaa Kambala.
Soo dhawow. Barnaamijkan arrimaha bulshada dadka ku taxan oo la socday miyaad ka mid tahay mise caawa kugu horeysa gebigiisaba?
Caawa igu horeysa.
Maxaad ku biirinaysaa marka?
Waxaan ku biirinayaa oo ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujinayaa maanso yaroo aan ugu talagalay ee wadaniga.
Maase wadani ah?
Haa.
Soo daa.
Nama seegin guushee, Allaa bixiyo garashada kala gooni weeye, qofba gaar wax loo siiya, garaad looma wada simin. Gundhig hadal guddoon wacan aan gorfeeyo gabay iyo geeraaradaydii aan geexsanaan jiray, gallad eebba weeyo, galabtuu gudboon yahay inaan golaha soo dhigo. Intaa goboldhig weeyo, gunta maanan gaarine, waxaan uga gol leeyahay guddigiiyo waxgaradkiiyo odayaasha gaamuray iyo guud cadaag iyo gabar iyo gambooley gaban gaada lagu sido inta goobta joogtiiyo Soomaali gebigeed salaan guud ha gaadhee, waa inaad guddoontaan. Waxaan gocani gobannimo maantaa la gaasiray laga dhigay gabaahiir iyo waxaanan garanayn intuu gooni kala yahay, gobol gobol u go-an yahay, inaan diiday gogosho gamci waayo gelin dhexe garansii Allahayo. Geesigii Guray iyo Sayid Maxamed Guul buu taariikhda noo galay, idinkuna gumaad iyo godob taagan weligeed gaf xun baad gelaysaanee gonda gooyay inuu dhacay garansii Allahayo.
Ayagaa garaadale aabbahay garaad yahay gaari kara go'aanada inta lagu garamayaa kolley xaajo waa guran ee wixii guuldariya ciil geyigeenna soo mare garansii Allahayow. Hadduu garabka geeslaa dadka badi garwaaxsado go'aanqaadka googgaa goolaaftan lagu jiro weli gaabis baa nahaye garansii Allahayow. Geelii irmaanaa godlan jiray gu iyo dayr wax ka dhigay galoos maran gaarsiiyey gaagaxa garansii Allahayow. Hadday badato geeridoo walaalkaa la gowraco gacal iyo sokeeyada laysku riday gantaallada ha u gocan dib wixii dhacay garansii Allahayow. Ina Siyaad gadaashii guhaankii abwaanada gunta gaaray reeraha dadkoo kala gadoodiyo kala guur inuu dhacay garansii Allahayow.
Abwaan, aad baa umahadsan tahay, waqtigaa igu yar. Thank you very much. Abwaanka hadalladiisa u dambeysay fiican uma maqan, laakiin aad baan ugu mahad celinaynaa. Garansi Allahayow waxaa kaa maqnayd, laakiin gabadhii Carays Ciise ka daba oran jirtay, haddii kale waxaan lahaa ahey intaa unbaa kaa maqan saaxiib, waddo saxadaysa. Allah ku barakeeyo. Thank you. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawo cami, magaca?
Axmed waa Birmingham, Cabdixafiid.
Xagee joogtaa?
Birmingham.
Horey baa barnaamijka nagala qayb qaadatay, Axmed?
Si fiican, maalin waliba.
Saasaan malay. Saasaan u gartay, insha Allah. Soo dhawo cami, barnaamijkan maxaa lagu soo kordhin karaa, maxaa laga dhimi karaa, maxuu ku khaldan yahay? Aniga laftigayga xataa haddaad i dhaliishto oo tiraahda waa niyahow naga dhamow, waadna kareediya, xataa waxba kama qabo, laakiin maxaad is leedahay waa lagu kordhin karaa ama loo baahan yahay in maaragta la eego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Horta wax dhaliil adiga kuma qabo hadda, oo maasha Allah waa kugu hambalyeynayaa. Weliba barnaamijkeenan u hambalyeynaya, anigu aan kamid ahay oon daawadayaasha kamid ahay oo ka qayb qaadayaashaan
Mahadsanid.
ka mid ahay, oo maana hadiyad aad noo soo hoydo waad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay horta aad buu wanaagsan yahay barnaamijkan. Waxa aan rabnaa oo keliya barnaamijkan in uu noqdo isku xirka dhalinyarada Soomaalida meel walibay joogaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha aan jecelnahay in lagu soo daro waxay tahay, anigu aan jecelahay fikri ahaankeydan ka hadlayaa, in maaragtay dhalinyaradii oo group group ah, oo sida aad sheegtay magaalo waliba aad tegi doonto oo aad leedahay maaragtay magaalooyin badana codsiina soo gaarsiiyey inaan tagno, Birmingham kamid tahay, Sheffield kamid tahay, indhaweyd aan maqlaya iyadoo weliba lagaa codsanay barnaamijka oo live ah. Waa ku mahadsanta horta barnaamijkaada insha Allahu, laakiin waxaan jeclahay inaad kusoo darto dhalinyaradii oo group group oo rag iyo dumar isugu jiro oo ka hadlaya arrimaha bulshada, sababtoo ah dhalinyaradu waxa waaye dadkii hogaamin lahay dadka hadda jooga berri, ama dibadda ha joogaano ama gudaha ha joogaano, si ayagu ay markaas isku fahmaan arrimaha bulshada, waxyaabahaan u baahannahay annaga gudaheena, ciyaalkeena, wax badan aan isku fahamsiin insha Allahu tacaala. Aad intaasaan waan idin dhiiri gelinayaa 100%. Annagana waxaan leenahay inaan kudayasho badan aan samayn insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya Axmed, insha Allahu tacaala waana kuu mahad celinayaa. Dhalinyaradu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Khayr badan Allah ku siiyo. Reer Birmingham haddaad insha Allahu tacaala marti gelisaan waanu idiin imaanayna insha Allahu tacaala. Weliba waxaanu ognahay meelo badan oo lagu qaban karo barnaamijkan arrimaha bulshada iyo kuwo kaleba oo loogaga doodi karo, dad fara badan ay kasoo qeybgeli karaan si bilaasha, ayagoo ra'yigooda iyo caqligooda maaragtay soo bandhigay. Mahadsanid Axmed from Birmingham. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Waa dhowahay, oo hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Joogta?
Joogta Canada.
Ahlan wasahlan hooyo Soomaaliya from Canada. Maxaad ku biirinaysaa hooyo?
Wallah waxaan ku biirinayaa hambalyaan ku leeyahay Cabdixaafid, barnaamij kasta ood soo bandhigto maasha Allah inaan u baahnayn baad moodaa.
Khayr alla badan Allah kaasi. Haddaadan adigu daawanin iyo kuwa kale waxba kala socon maayan, soo moogid maftaaxa adaa leh.
Aad iyo aad aad baan u daawanaa, bulshaduna aad bay barnaamijyadaada u jeceshahay.
Waa garta.
Barnaamij kasta oo Universal ka baxaana waa muhiim.
Aad iyo aad baa hadalkaa usoo dhaweyneynaa aniga iyo asxaabta igala shaqeysa TV-ga Universal oo dhan. Maxaad jeceshahay inaad aragtid sanadkan 2014-ka in barnaamijkan lagu soo daro ama laga daayo ama maxayto lagu biiriyo?
Wallahi intii aan u baahnaynba waxbaad moodaa inaad keentay Cabdixaafidow.
Waa gartay.
Wax aan ku idhaahdo hadda ku biiri maba garanayo, intii aan u baahnaynba waabad keentay. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa gartay. Dadka qaarkood haddaan kula yara kaftamo, mararka qaarkood waxay igu yidhaahdaan dadka hadalka ayaad ku jartaa, marka arrintaa maa naga daysa. Adigu saas ma aragtaa?
Maya, dadka hadalka waxaa qofkii hadduu hadalka badiyo waa lagu jarayo, qof kaloo hadalka u baahan baa ku xiga.
Waa gartay.
Marka keligii inuu hadalkii qaato muhiim maaha.
Hadduu mawduuca ka jara ka baxana waa in lagu soo celiyaa ama laga jaraa.
Qasab way noqonaysaa.
Hooyo Soomaaliyeed from Canada, aad bay Canada u qabowdahay maalmahan, xaaladiina ka waran?
Aad iyo aad, wallaahi waa qabow aad iyo aad. Marka hambalyaan kuleeyahay adiga iyo Universal TV shaqaalaha oo dhan. Waa markii koowaad ee aan ka qayb qaato.
Aad baan ku mahad
In badan waan soo garaaco, waxaan rabay inaan ka qayb qaato, laakiin nasiib wanaag caawa ii gashay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hooyo Soomaaliyeed from Canada, inaad telefonka khadka kugula qaybsano, ra'yigaaga iyo fikradaadana aad ka dhiibatay TV-ga Universal, gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dib inuu kuugu soo galo oo maaragtay aad nagala qeyb qaadatay barnaamijyada kale. Haddii kale, always waxaa awoodaa inaad email noo soo dirtid a.xafid@tvuniversal.net ama aaladda Twitterka. Hooyo Soomaaliyeed, mahadsanid, Allah ku barakeeyo.
Insha Allah maama, waa mahadsantiin.
Haye maama, waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaalkii, magacaa?
Waxaa la idhahaa Abu Yaxye.
Abu Yaxya. Xagee joogta, Abu?
London.
Waa la socdaa barnaamijka?
Si fiican.
Soo dacami.
Niyow, barnaamijkaa horta waa barnaamij aad iyo aad u fiican runtii, waanan kugu hambalyeynayaa.
Waa garta, waa garta.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa laba arrimood. Ta ugu horeysa waxaan oran lahaa dadka culimada ah, ma garanaysaa, dadkuna aad wax uga dhegaystaan, dadkana xaqa u iftiimiya, inaad ku badisaan oo barnaamijka, ma garanaysaa, dadka had iyo jeer waxyaabo badan oo maaragtay dadku aanay de garan karin amba u ifinaya ayay culimadu inoo sheegan. Marka dadka aqoonta leh ee culimada ah inaad had iyo jeer maaragtay aad barnaamijka aad qayb lixaadle aad ka siisaan. Talabaada kale, aniga waana waxaan kugu aqoonanayaa dadka, ma garanaysaa, baahida gaarkaa leh oon aniguna aan ka mid ahay inaad, ma garanaysaa, qayb ka siisay, oo runtii aan jeclaan lahaa inaad halkaa ka sii wadoonad intii hore aanad kaga hadhin. Adigoon kugu hambalyeynaya runtii dadkii qaybtii hore aad ka siisay, haddana inaad kordhiso oo ayaguna barnaamijka qayb wanaagsan ay ka qaataan. Marka labadaa fikradood baan soo jeedin lahaa anigu haddii ala idhaha.
Abu Yaxya, aad baan kuugu mahad celinayaa walaalnimadaada iyo wanaagaaga iyo waxaad sheegaysid insha Allahu tacaala. In badan baan culummo fursad siinay TV-ga Universal. Waxaa jira barnaamij hadda, inkastoo aanu maalmahan ka yara gaabinay duruufo jira awgeed iyo howlo fara badan oo socda, culamaaudiin fara badan inaan halkan keennay iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo aad iyo ayaguna saas mujtamaca qaali ugu ah oo lagaga doodo maxay tahay waxyaalaha markaan isleenahay in laga doodo ama bulshada loo soo bandhiga ayay u baahan yihiin. Qaarkood barnaamijyadaas muddo 4 saacadooda oo xiriira socday oo weliba aan bareeg lahayn. Insha Allahu tacaala waxaadna arki doontaan dhammaadka bishan wixii ku xiga inaad arki doontaan barnaamijyadaas oo dib u soo noqday. Aad baanu kuugu mahad celinaya. Dadka baahida gaarkaa qaba anigu shaksiyan si gaara ayaan u xiiseeyaa, sababtuna waxay tahay waa qayb dhan oo ummadeenii ka mid ah, fursadna lama siiyo. Siduu rabo baahidu ha ahaato, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, qofkii TV-ga Universal igala soo xiriiray insha Allahu tacaala oo doonaya inuu barnaamijkan ka qayb qaato, ama baahi qabo ama iyo qabin, oo ummadda wax ku soo kordhin kara, albaabka TV-ga Universal wuu furan yahay, daaqada arrimaha bulshadana waa furan tahay. Abu Yaxya, Allah ku barakeey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow cami, magaca?
Maxamed Deeq Jabi, Wiesbaden, Germany.
Maxamed Deeq. Jermal aa joogtaa, Maxamed?
Si fiican Cabdixafiid, waan ku salaamaya marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday walaalkay. Soo dhawow, maxaad jecesha inaad ku biirisid?
Hadda horta barnaamijka aad buu u wacan yahay, waana dadka barnaamijka daawada ayaan ka mid ahay daawadayaasha.
Waa garta,
Marka barnaamijka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka hal un baan dhihi lahaa in lagu soo biiriyo.
waa garta.
Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo biiriyo ra'yi ahaanteyda in waddankeena Soomaaliya barnaamijyada wixii horumar ah, wixii ka socda, dadka dhalinyarada mujtamaca yacni meel fiican ka soo gaartay, in macnaha barnaamijyada lagu soo qaato, aan lagu ekaan London oo kale ah keliya.
Marka waxaad leedahay barnaamijka banaanka ha loo saaro dadkii iyo dalkii iyo meel walba dadku joogaan hala tago, barnaamijyada banaanka ha looga saaro stuudiyaha.
Si fiican, aad iyo aad saasaan jeclaa lahaa. Inkastoo waxaa qabatiin oo hadda aa ku soo biirisid arrimaha bulshada ku soo bandhigtay ee aad u wanaagsan yihiin, haddana waxaa ka sii wanaagsan in wadankii yacni asigana qeybtiisa oo ka qaato oo ummadii ku nooleed guud ahaan Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan.
Meel kastoo kamid a Soomaaliya.
Intaad daawanaysay, Maxamed Deeq, barnaamijkan maxaa kusoo jiita oo is leedahay way ku taabteen barnaamijkan arrimaha bulshada intaa la socotay?
Barnaamijkan waxaa aada ii soo jiitay barnaamijkii aa ka sameyneysay, yacni dhalinyarada, yacni dhibaatada hadday sameeyaan meesha la gelinayo, dhibaatada ku qaban karto markii la xiro, meelaha ee dhibaatada oo uga imaan karto inay freegooda waayayaan, macnaha meelihii la geli lahaa oo dadka looga qari lahaa, lagu ciqaabi lahaa ayaa usoo bandhigtay.
Aadan kugu mahad celinaa, Maxamed Deeq from Germany. Allah ku barakeey, saaxiib. Note-kaagina waan kaa qoray. Waa mahadsantahay saa nagala qeyb qaadatay. Waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacaala inaad iisoo ducaysid inuu Ilaahay dembigay kii waalidkay dhaafo, adigana sidoo kale. Mahadsanid, Maxamed Deeq, Germany. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhow cami, magaca?
Maxamed baa la yidhaha, walaale, Manchester baan kaa soo wacaya.
Magacyadii fiicnaa dhan waa qaadateen.
Ha.
Xagee ka soo baxaysaa?
Shukran, shukran, Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga iyo Universal, especially adiga.
Kaa qaada, Cabdi.
Waxaan dhihi karaa runtii, iyadoon ammaan ahayn, waxaa tahay wariyaasha ragga ugu mataqaana ugu sito ugu yara macquulsan runtii marka laga hadlo, especially barnaamijkan oo bulshada.
Waa gartay.
Barnaamijka kan oo maxay bulshada waa barnaamij muhima. Waxyaabaha looga baahan ugu baahan, anigu aan ra'yiyan aan soo jeedin lahaa sanadka cusub inaad kusoo dartaan waxa weeyaan, annagu waxaynu nahay, waynu og tahay dhibaatada ina dhex gashay, waynu ognahay dad muslimiin oo walaalaha baa nahay, min daraf ilaa dacal. Dadkeenu waa dad walaalaha, muslimiin baa nahay, inama almu'minuuna ikhwa weeyaan. Dadka walaalaha meelay joogaan, especially Somali, waa family keliya weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dhiirigelisaan dadka walaalaha Soomaalida inay isjeclaadaan, in jacayl in laga hadlo wax la yidhaaha jacayl. War dadku waa walaalo, waa aabi iyo hooye iyo ilmahood camal oo kale weeyaan. Marka barnaamijkan social oo mataqaana aad uga hadlaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamij soo daysaan ah aad ka hadlayso dad aqoon leh oo arrintan ku takhasusay, inaad min daraf ilaa dacal dadka sidii laisku jecelaysiin lahaa inaad ka shaqaysaan. Adinka messageka ini saaran waxa weeye beri ka maalin Ilaahay, inkastoo dadaal badan aad samaysaan, haddana berita waa layni weydiinaya. Dadkan oo dad badan oo xun ay hor boodayaan, dad badan oo fiican waa in la helaa. Dadka waa in la isjeclaysiiyaa, waa in lasoo barnaamij cilmiyana oo especially dadka maxay ahayde waxbartay oo aqoonta le ay isweydaarsanayaan, oo debate camal oo kale ah, sida workshop camal oo kale, workshop practical ah inaad samaysaan haddaa wadanka gudihiisa ka samayn kartaan, especially wadamadan anagu hadda aan ku noolay, UK oo kale. Waa og tahay dhibaatada wadankan dadkeena haysata. Waxaynu u baahannahay, walaale, dadkeena intay isu yimaadaan oo iswalaalsadaan inay iskuulaha iyagu ay leeyihiin samaystaan oo carruurtooda geystaan oo seefgaraystaan. Waxyaabo positive waa in laga shaqeeya oo qof keliya individual ayna qaban karin oo qabiil uuna qaban karin, laakiin dadkeen oo dhan markay isu tagaan ay wada qabsan karaan. Marka adinkoo aada u mahadsan, especially adiga iyo barnaamijkan aad keentid oo kale, aniga waxay la tahay inaad arrintan aad xoogga saasaan dadkeena in la isjeclaysiiyo. Sidii la isu jeclaysiin lahaa dadkeena waa in laga shaqeeya.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadcelin.
Dad baa waxay ka shaqeeyeen siday dadka isu nici lahaayeen. Marka waa inaan helnaa dad ka shaqeeya sidii dadku isu jeclaan lahaayeen oo waa isu walaalsan lahaayeen.
Marka waxaad leedahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan, aan isdugsano, isgacan qabano, aan iskaalmayno. Xumaanta dadka ka dhaxaysa waa wax yar, waxa la isku waafaqsan yaha ka badan intaa hala fiiriyo. Maxamed. Maxamed miya mise qof kale?
Walaal, ha.
Maxamed, waa ku fahmay, brother, Ilaahay ku xifdiyo. Aad baanu kugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waan dadaalayna haddii Ilahay yidhaahdo, waana ku dadaalanaa barnaamijyo fara badan oo siduu u sheegay Maxamed Deeq oo kale positive oo horumarka iyo wanaagga, iyagoon la fiirinaynin qofku meeshuu ku dhashay, meeshuu ka yimid iyo siyaas ahaan wuxuu aaminsan yahay, balse la eegayo muwaadin Soomaaliyeed weeye, xaq buu leeyahay in fursad la siiyo, kaamarada Universal loogaga faa'iideeyey ra'yigiisa uu kusoo bandhigo, iyadoo wanaagga mar walba la promote garaynayo. Aad baan kugu mahad celinaya, Maxamed.
Shukran, Cabdilxafiid, shukran.
Thank you. Kaasi waxa Maxamed. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow cami, magaca?
Magacayga Maxamed baa la yidhahdaa walaal, waxaan kasoo hadlaya London baan kasoo hadlaya.
Caawa Maxamedyadii ma kala harin.
Maxamed baa caawa waxaan ku online.
Ha, idinkaana haysta caawa.
Sidaa wey hadda xafide, aad baan ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada cami, soo dhow.
Niyow, arrimahan bulshada ee TV-gan ka baxaa runtii aad bay u fiican yihiin.
Qof walibana wuu jecel yahay wax wanaagsan, oo marka imka barnaamij halkaa ka baxo qof kasta uu iskala dhacaya wax hore, wallahi wax wanaagsan weeyaan. Laakiin kolley anigu ra'yiga aan caawa qabay aan ku kordhin lahaa waxa weeyaan, in badan baynu wax wanaagsan ka hadalnay. Wax wanaagsan had iyo jeer waxay u baahan yihiin dee ficil. Sida xumaantii marka la sameynayo ficilka loogu daro ayaa wanaagina u baahan yahay in ficil lagu daro runtii.
Waa gartay.
Dad badan oo dadaalaya way jiraan oo wax weyn wax qabanaya, laakiin anigu waxaan ra'yiyan qabaa wuxuu inay conclusion lahaadaan. Haddaynu wax wanaagsan ka hadallo cidi diidi mayso, wanaaggii dadkeenu way wada doonayaan. Laakiin especially imika waddankan aan ku noolahay UK, weliba London oo kale, arrimahan imika aad ka hadlaysa ee dhibaatada ah iyo halka la isgelinaya iyo wuxuba rag badan ba haddii ay u cad yihiin oo kule anigu waan ogahay oo waan garanaya waxaa jira. Haddana mar walba runtii waxa wacan dee shiikhii iyo looyarkii iyo ninkii aqoonyahanka ahaa iyo cid waliba dadkeena way ku jirtaa. Laakiin waxaan ku odhan lahaa anigu aan ku dari lahaa, warbal inta laisu yimaado oo dadka aqoonta leh, ile dadka inagama dhammaan wanaagsanaaye, inta laisu yimaado waxweyn arrimahan yani taagan ee dadkeena haystee weliba qurbaa ku haysta, dee ha laga hadlo oo waxweyn hala tago halkay ku xidhan yihiin, hala tago kuwan le dee wax caruur baana laga qaaday, hala tago kuwa cabanaya caruurtii behavior ka xumaatay, kuwa wanaagsan hala caawiyo. Marka hala helo yani waxa weeyaan dad organisation oo isku xidhan oo wada yani aqoon-yahan waxaan la socdo wax bartay, dadkaasa wax ka qaban karo, wixii naga maqana inuu raadin kara, dee inagu qadoodana wax way naga dooni karaa.
Waa gartay.
Gawdhe, laakiin caawaba haddaynu wax wanaagsan u sheegno, dee aniga ra'yigan qaba wax weeyaan way wax wanaagsan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaynu walaal adigoo aada mahadsan in lagu daro
Ficil.
is-abaabul in lagu daro, la is abaabulo.
Waa gartay. Aad aad iyo aad baa Maxamed kuusoo dhaweynaya adiga iyo ra'yigaagaba, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan inaanu qaban doono haddii la yihahdo barnaamijyo fara badan oo waxyaalahaas looga hadlaya. Kuwo badanna xaqiiqatan waanu qabanay. Hadda waxaa u dambeeyey 2 wiig ka hor midaan halkan kasoo deynay kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladu ay ku qabteen magaalada London meel ka mid a, arrimaha loogaga doodayay. Aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo Maxamed kaloo ka horreeyaba. Dhowaan waxaan ugu soo socda laba video aan jecelna inaan idinla qaybsanay insha Allahu tacaala, aanu dib ugu eegayna barnaamijyadan. Qofkii u horreeyay aan soo daynana caawa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, oo nin aad iyo aad qaali iigu ah iyo weliba hooyadiis. Insha Allahu tacaala dad fara badanna ay iga codsadeen inaan ninkaa yar dib usoo celino. Hawshaas waa ku jirnaa, reerkiisana waa u sheegay inaanu jecelna inaan usoo celino, asaga laftigiisana waa u sheegay. Waxaana ku yidhi maaragtay arrintaasaa jirta, aad baynu u farxad gelisay. Ninkaa yar oo kursiga ku fadhiyo weeye, waad aragteen. Insha Allahu tacala hadhowna mar baan soo celin doonaa videogiisa. Maskaxdiisu si cajaa'ib ay u shaqaynayso, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa adimadii kale ka itixaamay. Laakiin nin aada u caqli badan oo aqoontiisu sarreyso ah, weliba xisaabta ku guuleystay B inuu helay dadaal uu sameeyey awgeed. Waxaadna garan kartaa caruur gacmahooda iyo lugahooda iyo ordaya oo suuqa ordaya ayaan inta badan B ba keeninin. Mabruuq baan leenahay Cabdiraxmaan aabihiis iyo weliba hooyadiis iyo ehelkiisa oo dhan meel kastoo dunida ka joogaan. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magaca?
Maryan Cabdi Abo.
Marin, xaggee joogtaa?
London.
Barnaamijka waa la socota, Marin Cabdi?
Ha abo.
Ahlan wasahlan. Maxaa jecesha inaad ku biirisid?
Walaal, wax aan ku biirinayo maale, wax walba adaa dhamaystirtay. Cabdifataax, Cabdixafiid, aad iyo aad ba waxaan ugu faraxsanahay inaad Soomaali ka dhalatay.
Aniga laftigay aada ugu faraxsan, Ilaahay fadligiis.
Barnaamijyadaada aad iyo aad baan u jeclahay. Ayni barnaamij aad keentid waan ku faraxsannahay, happy baan ku nahay. 40 sano ayaan waxaan fiirsanaynay telefishinno ajnabi ah. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay telefishinada Soomaaliga oo nagu soo batay, bizaad Universal TV. Markaan ku aragno saraxtan aad baan u faraxnaa.
Ilaahay kugu farxaaday laftigaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadaba.
Alxamdulilah. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa, Soomaalida waa taqaanaa, way isxantaan, ma ogsoon tahay?
Soo daa.
Markii barnaamijyada la fiirinayo waxay kugu xantaan xoogaa waad kakantahay, hadalladaada ma aragtaa aad bay u kulkulul yihiin.
Waa ogahay.
Markaas dee lagama eedbeeli karo Soomaali mo
Marka waxay leeyihiin isjilci, waa qalafsan tahay, waad yaro adag tahay, hadalladaaduna waa kululyihin, dadkana teleefanada ku jirtaa.
Jaritaanka mush mushkila, laakiin waxay dhahayaan calashaan xoogaa waa kakan yahay dhahan hadalkiisa.
Ama waxaa ka muuqata caraa wejigiisa ka muuqata.
Ha, laakiin Soomaali waxaa ka eedbeeli kara ma jirtee.
Waa hagaag.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaad Soomaali ka dhalatay.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Marin Cabdi. Khayr badan Allah ku siiyo. Waan ogahay eradadaas waa laii soo qoray, Twitterkan hadda ka arkaya, qaarkood email baan ka arkaya, in badanna way soo hor yimaadeen dad leh ma caraysan tahay, ma xanaaqsan tahay markaa barnaamijyada soo daysid, mar walba noloshaada masaana tahay. Waxaan ugu jawaabaa aqoon baan aan isku lahayn, ciyaar waa gelin dambe. Aad baan kugu mahad celinaya, thank you. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Marin, aad u mahadsantahay walaashay. Khad kaloo ku xigay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Haa, Cabdi Xaafid, aadan ku salaam walaal.
Waan kusoo dhaweynayaa aad iyo aad, insha Allah. Waxaan jeclahay intaanan magacaaga qaadanin aan kusoo dhaweynin walaashay, qofkii criticism iisoo jeesha ama eedeyn iisoo jeedsha waxba inaana ka qabin, insha Allahu tacaala. Wixii niyadiina ku jira sheega. Haddii wax oo dhan ay wanaagsanaadaan, waxaa ka fiican in la yihahdo saaxiib, waxaanaad ku khaldan tahay, waxaan inaad saxdaan u baahannahay, waan idinka qaadanay insha Allahu tacaala, si kastay u kharaar tahay, and I have nothing to hide. Soo dhowo walaashay, magacaa?
Magacaygu waa Hodan, London kaasoo wacaabo.
Magacaa walaashay?
Magacaygu waa Hodan.
Hodan.
Haa.
Waxaan kugu hambalyeynayaa xaaskayga in Hodan la yihahdo, marka aad baan kuusoo dhaweynaya.
Oo maasha Allah, igu salaan iyadana samideyda. Aadan kuu salaamay, Cabdixaafid.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Barnaamijkan runtii aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa runtii, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa waa weriyaha sanadkaaba tahay runtii, aniga fikir ahaantayda.
Waa gartay.
Runtii wax badan oo ummadda Soomaaliya ka maqnaa ama ka qarsoonaana runtii usoo daysay, sida maaragtay caruurta yaryar oo jijiran oo mataqaan wadankan joogo. Hadda inankii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan oo habartiis ahay, maasha Allah, aad soo daysay. Runtii wax badan aa horta iska bedel. Dadka ilmo jirana guryaha lagu hayaa, ma la sheego, ma la soo dayn, wax baran karaan, wax qabsan karaan, in lasoo bandhigo ilmihii kuwii kale ay ku farxaan, ilmuhu wax baran karaan, in kuwa wadankii joogaa runtii ay arkaan. Horta waa barnaamijka bulshada, waxaan leeyahay waa barnaamijka beesiga TV-ga Universal ka baxo. Runtii anu dhaliilna ma usoo jeedinayo, laakiin waxaan rabaa in lagu soo daro oo macnaha fikirkayga aniga ah, dhalinyarada xabsiga ku jirto in lasoo daayo, loo tago, lasoo booqdo, in barnaamijkii looga hadlo ma dhalinyarada sida kuwii kalena aysan dhabihii u qaadinin, in loo badiyo barnaamijka, maadaama wadankan dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay buuxaan, Cabdixaafid.
Okay Hodan, adiga iyo daawadayaasha kale hadda ka horna mar baan sheegay, aad baan kugu mahad celinaya. Bishii May ee lasoo dhaafay ilaa iyo haatan ayuu barnaamijkan iyo TV-ga isku duuban maamulkiisa sare waxa ay la shaqeynayeen wasaaradda cadliga ee waddankan ee loo yaqaano Ministry of Justice. Aanu kala shaqeynaynay sidii loo heli lahaa in xabsiga Feltham especially la yidhaahda ku yaala galbeedka magaalada London in laga soo duubo video oo dhalinyarada Soomaalida ku jirto lasoo duubo, oo dadka banaanka jooga la tuso xabsiga siduu yahay, kuwa u socda wadadaa xun qaadi lahaana laga hor istaago, la yidhaahdo wadadaas kuma anfacayso. Haddaan si kale u dhigo, crime does not pay, in la yidhaahdo xabsiga ha gelin, mustaqbalkaaga ha iska celinin, oo ilmaheenu xabsiga ay ka leexdaan, iskuullada ay aadaan, qur-aanka Ilaahay ay xifdiyaan, dad ruuxdana ka dhisan, maadigana ku fiican ay noqdaan. Barnaamijkaas ayaa socda, waxayna ilaa hadda naga ballan qaadeen waxyaalo fara badan, laakiin waa dowlad weeyaan, maalin walbaba bahalkan diinka la yidhahdo su u socdo maaqanaad aragtee, haba tilaabay qaadayaan saddexdii biloodba ama bishiiba. Laakiin believe me, hawl fara badan baa ka socota. Mahadaan ka gaarto maamulka sare ee TV-ga Universal. Haddii Ilahay yidhahdana halkaan aanu inkaga soo daynaynaa xabsiga Feltham iyo noloshu say tahay. Waxaana ka codsanay weliba inay Belmarshna siiyaan oo ah security, xabsiga ugu security-ga adag ee waddankan Ingiriiska. Laakiin waxaa ku jira bay yidhaahdeen niman ammaanka waddankan looga shakisan yahay, sidaa awgeed idinma ogolinin. Maybe inagay laftigeena aysan maaragtay rabin inayna siiyaan xabsigaas, laakiin fursad weyn bay ahaan lahayd, maxaa yeelay dad waaweyn oo criminala ku jira oo Soomaali dad kala dishay ay ka mid yihiin. Marka aadan ku mahad celino Hodan, hawshaas waa wadnaa, noo soo duceeyay insha Allahu tacala inaan ku guuleysano.
Insha Allah, runtii barnaamijkaas aad iyo aad u muhiim iyo labadii sano u dambeeyay dhalinyarada hadda sida xabsiga ugeli jira ma ogolaan, maasha Allah. Laakiin barnaamijkaas xoogga hala saaray, Cabdixaafidow iyo dhalinyaradaba, maasha Allah. Wadanka dhalinyarada dhibaato ku qabta, inta kale runtii inta waxay qabaan wax la sheegi kala maa, laakiin dhalinyarada wadanka ugu dhibaato badan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xabsiyada ku jirna Ilaahay ka soo bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ilaahay ducadaas ha aqbalo iyo kuwa kaloo dhan. Aad baa mahadsantahay Hodan, thank you very much. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi Cabdixafiid.
Soo dhawow walaal, magaca?
Walaal, Umu Cabdiraxmaan.
Uma Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Sweden.
Ahlan wasahlan Uma Cabdiraxmaan, reer Sweden ka war xaaladooda.
Reer Sweden way fiican yihiin, way ku xiiseeyaan barnaamijkaaga, waan jecelnahay. Anagu iskuulla leh, waqti dambe ay noo tahay, saacad idinka sii horeyno. Waxaan usoo jeednaa inaan barnaamijkaaga aragno, inaa wixii aada noo soo wadida aada u sugnaa.
Waa gartay. Wado Uma Cabdiraxmaan.
Ha. Adi iyo caruurtaadi iyo qoyskaaga Allah idin barakeeyo. Ilaahay intaa Soomaali u qabatay iyo inka badanba ha kugu ajarsiiyo jannada, Ilaahay ha kugu casuumo. Wax kaloo ku dhaho ma garanayo walaalkay.
Kulligan Umu Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ducadaas ugu baahanahay, khayr badan Allah ku siiyo. Laakiin waxaad ogaataa TV-ga Universal xaqiiqatan waxa aanu jecelnahay annagoo isku duuban kulligeen, maamul iyo shaqaalaba, inaanu u qabano intaa in ka badan. Marka faanoola faro kama qodno. Daawashadaadana waa kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo Cabdiraxmaan yarana Allah ku xifdiyo.
Allahuma aamiin, waa mahadsantihiin.
Ree Sweden maxay jecel yihiin barnaamijkan inaan ka bedelno?
Kulley walaa horta aniga ahaan waxa aan xiiseeyo oo aada barnaamijkaaga aada u jecelahay ama inaan mar kasta arko in laga hadlo qaabka wanaagsan ee ilmaha loo tarbiyeeyo, maadaama dadka Soomaaliyeed aan uga liidana saani dareemayo malihin manhaj loo raaco sida qaabka wax loo tarbiyeeyo. Dad wax badan ka qora ma haysano, dad wax badan ka hadla ma haysano. Diinta Islaamka waanahay Islaam, laakiin haddana si fiican uma oo xooga uma saarno war sidee ugu wanaagsan wax loo tarbiyeeya. Marka inay waalidiinta la wacyigeliyo, loo soo raadiyo dadka khibrada u leh inay si fiican wax loo tarbiyeeyo. Haddii waalid fiican wax tarbiyeeyo la helo, waa la heli karaa ilmo fiican oo kuwa arabna ah, insha Allah.
Waxaa aadan kuu mahadcelina Cabdiraxmaan. Waxaa idinla joogay Sweden oo hadda ka hor barnaamij halkan kaga qabanay Macalin Shiine oo isagu buwaag fara badan ka qoray arrintaas iyo sida carruurta loo tarbiyan lahaa. Sweden buuna joogaa, meesha la yihahda Rinkeby, ma garanayo magacaasna si sax u leeyahay in kale, bay masaajid cusub ka abaabulayaan insha Allahu tacaala. Marka ninkaasaa idinla joogo oo dhaxalgala, nin wanaagsan oo macalin qur-aana ah, tarbiyada carruurtana ku takhasusay, buwaag fara badanna ka qoray. Aadan kugu mahad celinaya, thank you very much. Allah ku xifdiyo, thank you. Teleefanadu aad bay u fara badan yihiin. Twitterkii fursad waa u helahay. Waxaan jeclahay markaan idiin sii dayno video aanu jecelnahay inaan idinla qaybsano, dibna idin xasuusino barnaamijkan waxyaalihii uu soo maray iyo waxyaalihii uu qabtay iyo waxaad idinku ku talinaysaan. Dabadeedna waxaan idin akhrin doonaa liis aada u dheer, magaalooyin iyo wadamo barnaamijkan laga soo casimay oo la doonaya inuu yimaado insha Allahu tacala. Haddaysan magaaladaada ku jirinin, we want to know why, insha Allahu tacaala, because waxaan rabnaa idin yimaadno, wejiyadiina aragno, ra'yigiina qaadno, idinla qaybsano dhib iyo dheeftaba meesha ka jirta insha Allahu tacaala. Markaan waxaan jeclahay video aan idinla daawado. Daawasho wacan.
Okay, well, first thing to say is that not every young person in London is in a gang, although if you read the papers, you might think that is the case. But gangs do cause a problem for us. We know that almost half of the shootings in London are connected to gangs. We know that almost a quarter of the serious violence in London is connected to gangs. So it's a real challenge. And I make that point because some people think that by tackling gangs, which is what I'm here to do, we are trying to criminalise young people who are hanging around together in groups on street corners. That's really not what we're about at all. Along with my team, I have 1,000 officers in London tackling gang crime. We are, as I've just said, looking at the criminality relating to gangs, not trying to penalise young people from hanging around together. So it is a real serious problem, and we're focusing very strongly on the serious crime that's damaging all the communities in London.
Excellent. I just want to explain that in Somali, translate. Muhiimadda hadalkiisa waxa uu yidhi ujeedadana waxay tahay aniga iyo ciidankayga aan hogaaminayaba inaan da'yarta maxay to aanu kaga hortagno crimeka ay sameynayaan. In yar baana samaysay dembiga hoosan hore idinkugu dhigay, laakiin waxa uu sheegay inaysan ujeedadooda ahayn carruurta yar inay xirxiraan oo ay shaqo ka dhigtaan oo dunuub aysan lahayn madaxa u saaraan ama xabsi ay ka buuxiyaan, balse ay tahay in laga hortago organized crime. Commander Steve, I'll come back to you. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa mahadsantahay.
Community worker baa tahay, in badan baa ka shaqeynaysay. Problemkan waa idin maqlaa, booliiskaad la shaqaysaan, way idin yimaadaan, maxaa idinka caawinaa bay idin yidhahdaan. Waa maxay da'yarta Soomaaliyeed ee guryaha wanaagsan ka soo baxday, ee hooyada wanaagsan ee Soomaalida dhashay, dhibaatada haysata ama ku kalifi karta inay maaragtay dariiqan ku biiraan oo ninkaan uu xiro?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta marka hore arrintan crimeku ma aha arrin sahal isaga bilaabata, mana aha in sida hore u sheegtaba fahmay Soomaalida o dhan ay yihiin wada criminal ay yihiin ama ay ku dhex jiraan. Runtii waxaa dad gaar ah oo dhalinyaro sometimes iskuuladii ama dib uga dhacay, waxbarashadiidii dib u dhacday, ama si uun iskuulka waxbarashadii loogu bullying gareeyey, kadibna iyadoon waalidkood ogeyn banaanka iyo duurarka meelaha dukaamada iyo meelaha ka bilaabay inay wax kaga qaataan. Arrimahaas horta badanaa keena.
In this one borough in our capital city.
So what are the main reforms? Some of you have heard about in April next year, on April the 1st next year, the government is going to introduce a cap on benefits. Has anybody heard of this? Can you indicate, put your hand up if you've heard of it. Yeah? Okay. So most of you haven't heard of it. Well, you need to listen very carefully because this might affect you, your families, or people you know. Okay. April the 1st, the government's going to introduce a cap on benefits. So no household will receive more than £500 a week in benefits or £350 for a single person. In other words, what the government has said, they said the average wage in this country is £26,000. So no person will take home more than that in benefit. The rationale is, why should somebody go out to work and struggle and go to work and work hard when somebody can stay at home with benefits and get more than them? That's the government's thinking.
Hagaag, waxaad arkeysaa ninkii hore iyo Maxamed oo la fadhiyey inuu ahaa Commander Steve oo ah ninka haysta organized crimeka magaalada London oo dhan, ee barnaamijkan horedhiciisana ku jira, ahaana askarigii ugu horreeyey aanu halkan ku wareysano. Waxyaalo fara badanna ka hadlaya. Habeenkaas aanu keennay 21 inan oo Soomaali ah oo daroogo iibinayay, say hadalku dhigeen booliisku, ayaa lagu xiray xaafadda Haringey oo meesha anugu iminka caawa fadhiya aan ka fogeyn. Sababtaa awgeed ayaana keentay inaanu la hadalno, maadaama joornaalo fara badan lagu soo qoray inay Soomaalida caayayeen oo lahayn daroogay gadaan, waalidkooda cayr bay qaataan. Haddana cajaladda dhinac kale kaga ku xigtay waxaad arkaysa ninkii hadlayay iyo dadkii Ealing Town Hallka fadhiyo aadka u faraha badnaa oo kor iyo hoos u buuxday oo laga hadlayay arrintaa culayska soo food saaray gonada dadka aan shaqaynin amase waxa ay shaqada qaataan aysan ku filnayn la siiya, caydha loo yaqaano, loogaga dooday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qof kasta oo kasoo qayb galay arrintaa ayadaa, maxaa yeelay maalin shaqa ayay ahayd inay intaasoo ummadu ay danahooda kasoo tagto ay ku timaado. Karaamo iyo sharaf bay noo tahay TV-ga Universal. Dembigiina kii waalidkana Allah dhaafo. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Fartuun baa lay dhahaa.
Xagee joogtaa, Fartun?
Magaalada Birmingham.
Ahlan wasahlan Fartun, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay, maasha Allah, jasaaka Allah kheer.
Waa gartay.
Aad iyo aad ayaan maaragtay usoo dhaweynayaa barnaamijyadaada noo soo deysanay fiican ee aadka u wanaagsan, maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya Fartun. Maxaan ku dari karnaa aad is leedahay ha lagu daro ama ha laga dhimo?
Wallaahi maasha Allah, haddaan barnaamijyada fiirno, barnaamijyada every yani where meel kasto in laga dhigaa jeclaa lahayn oo yani national laga dhiga xoogaa. London aa umaleysaa kaliya inay ku kooban yihiin.
Waa gartay. Waxaan jeclahay Fartun hal mar intaad khadka igu yara jir. Waxaan haynaa magaalada la yidhaahdo Liverpool, Newcastle, Birmingham, Leicester, Leeds, magaalooyin noocaas oo fara badan baan haynaa, Bristol, oo dad fara badan oo Soomaaliya ay leeyihiin waxaan rabnaa inaad nala joogtaan weekendiga oo barnaamijyo kala duwana noo soo deysaan, saacad iyo laba naguma filna.
Haye.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, insha Allahu tacaala, gaar ahaan UK dadka jooga oo doonaya inuu barnaamijkan arrimaha bulshada u yimaado ama barnaamijyada kale ay u yimaadaan, waxaad nagula soo xiriiri kartaan emailka a.xafila TV Universal, magaciina iyo detailskiina sidaa usoo kala horumartaan insha Allahu tacaala, ama mushkiladu ay u kala weyn tahay ama wanaaggaada haysaan u kala weyn yahay ayaanu soo daynanaa. Waxaan aada u interest garaynaynaa dad dadaal iyo wanaag sameeyey oo role models oo ummaddu ay ku dayan karto. Also waxaanu danaynaynaa dhalinyarada yaryar ee dhibaatada haysata ama dariiqada ku gada daroogooyinka, sida la iigu sheegay dad jooga magaalada Sheffield ay sheegayaan. Insha Allahu tacala waxaanu jecel nahay inaanu permission ka qaadano councilka xaafadaas, dabadeedna aanu filmaan kasoo duubno annagoo dabcan wejiyadooda qaranayna, because ma rabo intaan halkan fadhiisto hooyo Soomaaliyeed inaan ka naxiyo inankeedii yaraa uu daroogo gadayo, maxaa yeelay aniga iyaduba isku meel baana daqranayo, waalidiin baan ahay. Fartuun.
Cabdi Xaafid Abu, aad baan usoo dhaweyneynaa wallahi. Haddii aad noo timaadidna annagana waa kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijyadaadana aad iyo aad baan u jeclaa wallahi, waa fiirsadaa.
Marka ma hilib geel baa qalaysaan mise digaagad?
May, doorala lagu qalaa.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan islahaa kurus geel bay idin siinayaan oo nimca ka dhageysaan, laakiin reer Birmingham digaag hadday qalayaan waxaan u malaynaya waayaan soo socon. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayo walaal, waa mahadsan tahay.
Fartuun from Birmingham digaagad bay qalaysaa. Cabdirashiid Rashka, wariyaha TV-ga Universal ka tirsan, asaa Birmingham jooga, wixii digaagada asaga noo siiya. Aad baa umahadsantihiin anoo halkaan joogay. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam cami, soo dhawow, magaca?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Xaggee joogta, Cabdiraxmaan?
London.
Waa la socotay barnaamijkan?
Si fiican aad barnaamijkiina.
Ilaa imise ayaa la socotay barnaamijkan sidiis ahaan, si guud ahaaneed ba, Cabdiraxmaan?
Cabdixafiid, barnaamijkiin aad aad u wanaagsan yahay, barnaamijyadaa soo bandhigteen. Marka waxaan idinka codsanayaa barnaamijka aad UK keliya ku kooban yahay barnaamijka baahisiin oo wadamada kale Soomaalida ku nool ama qorbaha ama wadankii xataa inaad geysiin.
Waxaan hayaa Finland, waxaan hayaa Holland, waxaan hayaa Jarmalka, Sweden, Australia, Canada. Intaas ayaan hayaa waddankan banaankiisa oo aan jecelnahay insha Allahu tacaala summerka iyo waxyaalaha u dhow markii lasoo gaaro iskuullada carruurta loo xiro inaanu fiirino waxaanu qaban karno. Believe it or not, waxaa ku jirta Kenya.
Maasha Allah. Waxaan rabi keliya inaa wadanka xataa na gaarsiiyo, sababtoo qurbahaas waa soo tireysay wadanka hadday Africa Kenya kasoo qabto, inaa Soomaaliya meel kasta Soomaalida ku nooshaa waa inaad geysa barnaamij waxaa afka Soomaaliga ku baxa haddii aadnaba London ku kooban yahay keliya.
Waa gartay. Haddaan Soomaaliya geyno, maxaad isleedahay barnaamijkan wuu kusoo biirin karaa dadka dhulkii hooye jooga?
Wallahi barnaamijyada waxa loo hadlaa waa arrimaha bulshada. Barnaamij hadaa wadanka gees wax badan wadanka ama horumar ka socda ama dhibaatada dhalinyarada lagu sameynayo ama dhibaatada ka qayb qaadanayo in la wacyigeliyo oo dhibka la iska dhaafo. Dhalinyarada waa mustaqbalka beri.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waana tixgelina arrintaas. Cabdiraxmaan Maxamed from London, thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo cami, magaca?
Halo.
Ha, soo dhawo walaalkii, magaca?
Magacay Abubakar Axmed, Birmingham.
Abukar.
Birmingham.
Soo dhawo Abukar Axmed. Koley dee digaagad baad bixinaysaan baa la yidhi caawe.
Maya, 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 waa ka badan istaashaa Said Cabdilxafiid.
Allah ku xifdiyo, askara kaa kaftama saaxiib, soo dhawo.
Ha ha, marka barnaamijkaada ilama aha inay jirto, macnaha waxaan ku leeyahay waxaas iyo waxaas kusoo kordhiyey. Horta barnaamijkaada kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijyadoo dhan waa madaxa barnaamijyada kaaga. Marka barnaamij aada loo xiiseeyo, dadkan aad u jecel yihiin. Aniga shaksi ahaan si fiican ayaan ula socdaa sidii markii oo bilaabmay ilaa iyo hadda. Marka waxaas kusoo kordhiyey maanta aan ku leeyahay ma filaayo ma jirto, sababtoo ah mar kasta waxaa soo bandhigtaa wax loo baahan yahay oo loo baahnaay in laga hadlo.
Okay, si kale aan kugu dhigo, Abukar, in barnaamijku uu daawadayaashiisa TV-ga Universal uu la tashto, uu ra'yigooda qaado, see u aragtaa?
Sax, waa loo baahan yahay, waa loo baahan, aad iyo aad loo baahan yahay.
Because TV-ga xaqiiqatan aniguna malihi shaqaalaan ka ahay, maamulkuna ma lahan, dadka adigoo kalea daawadayaasha ayaa iska leh. Marka in ayaga lala tashto, lasoo dhaweeyo ra'yigooda iyo fikradooda, oo wixii lasugu soo kordhin kara iyo wixii laga dhimi karaba laga dhimo, arrintaas culays intee laeg bay leedahay adiga?
Maya, culeys ma laha, culeys ma laha, culeys ma laha. Wax alle wixii dadka haddii mataqaana ay fikrado cusub ay hayaan oo in lagu soo kordhiyo, waa ahlan wasahlan, macnaha ka aqbal kuna soo kordhi wixii oo macquula dadka anfacaya kala bax. Barnaamijkana siduu hadda uu yahay si kasii fiican sidaas kusii wad. Marka dadka leh maaragtay Cabdilxafiid dadka si qallafsan ula hadlaa ama si qaldan ma filaayo. Dadka waxaa ula hadashaa si oo saraaxad leh.
Waa gartay. Hallo Abukar.
Cabdilfataax, Cabdilxafiid.
Qof kalaa kaa dhex hadlayo, khadkii kaala wareegay. Soo dhawow mar kale.
Oo saraaxad leh oo nifaaq iyo maxaan ku sheegaa iyo laba wajilinimo aan lahayn. Marka dadka waxay dhibsanayaan hadallada noocaas. Marka sidaa ula hadlaysa waa si fiican, waa si mataqaana oo saraaxad leh oo aan nifaaq iyo laba wajilinimo aan lahayn, oo macnaha oo hadalka sidii loo baahnaya dadka u tirahdaa. Marka ilama aha macnaha in macnaha oo lagugu nici kara ama macnaha la dhihi karo Cabdilxafiid dadka si qalafsan ayuu ula hadlaa.
Marka waxaad leedahay iyadoo laga hadlayo dad Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga oo dusha ka furan oo xabsiyada ah lagu dilay ama lagu baabi'iyey ama Sacuudiga lagu bahdilay, intaa halkan soo fadhiisatid ha qoslin, because wax lagu qoslo xaqiiqatan meesha ma yaalaan.
May, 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 may.
Aad baa umahadsantaha Abukar, khayr badan Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan ku weydiiyey barnaamijkan markii hore aan bilownay, waxaan ku bilownay, haddaad xasuusatid, maadaama aad tiri dadkii u horreeyay oo la socday baan ahaa, waxaan ku bilownay wax loo yaqaano comparative religions ama diimaha la isbarbar dhigo oo la sheego siday diimuhu u kala qabaan, iyadoo loo dan leeyahay in xaqa la caddeeyo. Barnaamij noocaas oo kale in dib loo soo celiyo ma kula muuqato adiga?
Ha, Cabdilxafiid, ana hadalkaaga intii dambeysay si fiican uma maqlin xoogaa, telefoonka waxaa ku jira tashwiish.
Waa kuusoo ducaynaya, isoo ducay, dembigaa kii waalidka Allah dhaafo.
Insha Allah, aamin, insha Allah, kulligii insha Allah.
Abukar from Birmingham. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, TV-ga iska naaqusiyo, magaca?
Magacayga waa Leyla.
Xaggee joogtaa, Leylo?
Canadan kaa soo wacaya, magaalo Alberta meel la dhaho Edmonton meeldan kaa soo wacaya.
Meeshaas waxaa jooga dad fara badan oo Soomaalida nala soo xiriira, dabcan barnaamijkan la socda iyo TV-ga barnaamijyadiisa kale. TV-ga iska yara naaqusi, maxaad jecesha inaad tirahdid?
TV maba la joogaba, si waxba aniga adiga shucaac baa noo dhexeeya.
Okay, oo kaas waxaanu kasoo qaadaynaa refriigiyo ka soco. Maxaad jecesha inaad tirahdid?
Walaal, horta waa ku salaamaya Cabdixafiid, adiga iyo Universal TV shaqaalihiisaba.
Waa kaa qaadnay. Soo dhawow, maxaad jecesha inaad ku biirino?
Wax badan aan ku dhegaystay, weligay kama soo qaybgelinin. Barnaamijyada aad bay u fiican yihiin, inkastood attitude leedahay, attitude ma garat?
Maxaan leeyahay?
Attitude xoogaa waa wejigaaga ma furfurno.
Attitude miyaad ka wadaa?
Ha.
So attitude marka la macnayo, xoogaa yara kibir iyo isla weyne baa kula jirta, waa qalabsantaa ula jeedaa.
Wax kasta waa
Anaa ku oranaya, laakiin waxaan fahmaya ereyga Ingiriiska, saasaa ula jeedaa, soo dhib kuma qabo. Marka waxaad leedahay "Drop the attitude."
Ha, wejigaaga xoogaa waxaa fadhidaa National TV, ha, xoogaa qosol furfur, ma garat?
Xoogaa yara yaro qosol. Waa gartay.
Laakiin barnaamijyadaada aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Aniga muddaan dhegaysanayay, qof walbo Soomaaliyana inuu ta taleefonka soo qaato kasoo qayb galo muhiim ma ahan, laakiin in la dhegaystaa inta dhegaysanaysaa badan, ma garat?
Waa gartay.
Waa ku hambalynayaa walaal, barnaamijyo aada u fiican baad soo deysaa. Waxaan rajeynayaa sanadka cusubna kuwo kaloo kuwii hore kasii fiican inaad soo deysid.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaa. Waxaan ka xumay inaad hadda ka hor nagala qayb qaadan, laakiin hadda kadib waxaan jecel lahay barnaamijkan iyo kuwa kaloo ka baxaba TV-ga inaad nagala qayb qaadato. Waana muhiim in codkaaga la maqlo oo fikrigaaga la maqlo oo aad wax saxdid ama aad wax mucaaradid adigoo wanaag raadinaya. Aad baan kugu mahad celinaa. Kuwa yara kaa qaylanaya in Allah kuu xifdiyo. Thank you very much. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Cabdilxafiid, waa ku salaamay.
Soo dhawaa cami, magaca?
Maxamed aa la dhahaa.
Xagee joogtaa?
London aan kasoo hadlaa.
Drop the attitude is the word of the night.
Ya.
Soo daa.
Waxaan kuu sheegi rabniyow hortii midda ugu horeysa waxaa waa hortii tii ugu horeysa oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, jacaylka Soomaalinimada.
Waa gartay.
Hortii marka ugu horeysa way fiican tahay in lees jeclaado ummadda, in lees baraa oo Soomaalida yani waxa ay tahay iyo waxa
Arrintaa Maxamed baa ka hadlay.
Way fiican tahay, ha, taasaan daba joogaa. Wadaadkaas tii oo sheegay Maxamed.
Waa gartay.
Ko marka waxaa aniga qabaa ahaan, ra'yi ahaan, in horta marka ummadda ugu horeyso jaceylka waxaa ka horeysa aaminsanahay in horta taariikhda la keeno, Soomaalinimada taariikhdeeda in la keeno marka ugu horeyso.
Xaggeen ka nimid horta markii hore?
Ya?
Xaggeen ka nimid markii hore horta?
Maya, maanshaha ma ahan, kama hadlaayo. Yani ina anaga ummad hadda waxaan noola maleeyaa inaan nahay dad xun ama dad saasa ama si kastaba ha loo dhaho, laakiin annaga hadda sidaa waxa oo mataqaanaa majority-ga inaan Soomaaliya oo yani dad nabada aan ahayn oo yani dad dawlad leh, nidaam leh, wax walba leh. Yani markaas taariikhda Soomaalinimada markii la keeno in anaga populationkeena boqolkiiba hadda dadki badankooda yani Yurubaa waktiga uga dhamaaday, especially yani youngigeena dhan, dadkooda dhan, yani inta Yurub ama America ama meel walbaa la wada joogaa, ma fahantay? Markaan waxaa ila fiicnaan lahayd jaceylka horta Soomaalinimada waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa inay dadkeena loo keenaa taariikhda Soomaalinimada inaan lahayn Saleemo Ceelgaab oo kale, for example oo kale aan soo qaadanaa, inaan dad oo mataqaanaa yani oo every 24 hours oo kale.
Meeshaas waxaa joogi jiray wadaad la yihahda Sheekh Cabdi, soo maha?
Yani
Halkaa ku yaradaa, intaa u dhaafin, ka soco.
Marka waxaa usoo qaadanaya horta taariikhdeena in la helaa, Soomaalida taariikhdeeda wax yar inay gadaal u fakatay laga yaa aan u maleeya aniga.
Marka waxaa leedahay karaamadeenni iyo sharafteenni iyo cizigeenni ha laga sheekeeyo, dadka hala tuso inaan ahaan jirnay ummad karaamo iyo sharaf saaxiib leh ee mugdigaana soo dhex galay, aanan dhaxalna u lahayn, ee dhibaato nala soo derisana ay tahay.
23 sannadood wax ka daran ay dadkan soo wada mareen, laakiin markii ay wanaagga ay hadda haystaan, wixii ay soo sameeyeen ayagana way jiraan. Marka haddii taariikhden dib loogu noqdo oo annaga aan isbarno, for example oo kale barnaamijka hadda aawad, Ilaahay kheer ha ku siiyo, Yani wax walbaa noo samaysay oo inaan dad waxaan leenahay yarka Cabdiraxmaan oo kale markaa keentay waxyaabo badan, dad badan aan magacyadooda hadda aan inta kusoo koobi karin oo Soomaali ah oo intaasoo mataqaana maqaamka ay gaareenna maqaam weyn ah. Yani waxyaabahaas oo kale way fiican tahay, laakiin haddana bal taariikhda horta gadaal ha loogu noqdo oo hala dhahobo mataqaana ii sheeg, anaga Soomaaliyaan nahay, waxaan qabi jirnay intaas, waxaasa dadka saane yani hadda yani laga sheekeeyaa. Markaasu wuxuu ogaan karaa dadka familka. Annaga hadda yani way dhuntay waxa la yidhaaha Soomaalinimada aan aaminsanahay, because waxaana soo dhexgala 23 sano oo dagaal oo meel oo yani dhibaato oona meel aanan fahamsanayn meel u socoto.
Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Waqtiga iga dhacay awgeed waxaan jeclaynaa intaan kugu soo afmeero, hal qof oo kale fursad siin, dabadeedna insha Allahu tacaala waanu soo gabagabaynaynaa. Aad baan kugu mahad celinayaa. Taariikhdeeni aanu dib u fiirinayo maalmihii quruxda badnaana soo maray. Laakiin waxaan jeclaa inaan anigii naftaada iyo taadaba xasuusiyo, fa ina maca alcusri yusra. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal. Waxaa tahay qofkii caawa u dambeeyey barnaamijkan ka qayb qaata.
Aada ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay programka ugu dambeeya inaan qaato, Cabdixaafid.
Magacaa?
Magacayga waxaa lay dhahaa Jijo Aynte.
Jijo, xagee joogtaa, Jijo?
London.
Ahlan wasahlan.
Programkaaga wax badan baa la sheegay, kuma naqanayo, laakiin waxaan jeclahay waxyaalaha ka dhiman
Ah, wax sax beliis, qofkii u dambeeyey wax saxa noqo, khayr Allah ku sii.
May, kulligeena insha Allah, adna waa saxsan tahay, wax kheyr qabaa sheegtaa. Waxaa jira program oo waa hore aa ka sheegi jirteen TV-ga, runtii aada u fiican, waxbarashada. Waxaan jeclahay inaad kusoo dartaan, please, ilmaha markii ay secondary school ay aadaan, behaviorka macalimiinta, waxyaalaha ay kala kulmaan, sharciyada. Waxaa arkaysaa cunug yaroo fiicnaayo, macalimiinta dhibaato dhinacooda ka imaata, cunuga naftirkiisa iskoolka bully kaga imaada, yani waxyaalaha.
Jijo, please yara boobsii, because waktigii iga dhacay. Waxaa lii leeyahay daqiiqad ka yar baa ku hadhay, boobsii marka.
Ilmaha bully-gooda, ilmaha bully haddii lagu sameeyo, macalimiinta waxyaalaha qaladka ay ku sameeyaan.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaya, Jijo. Barnaamijyo badan baan ka sameeyey waxbarashada intaan halkan joognay oo ay ka qayb galaan macalimiin fara badan sida Hodan Maxamuud, Macalin Xasan Faarax John, Siciid Gaboobe, Axmed Cilmi from Brent iyo dad kaloo aad u fara badan oo ka mid yahay weliba Cabdiraxmaan Cabdi from Brent also, oo contribution fara badan barnaamijkan geystay. Intiini barnaamijka soo wacday caawa intuu u suurtageli waayeyba, insha Allahu tacaala waa ka xumahay. Intaas ka badan waqti uma hayo inuu dadku u suurtageli waayey. Ciddii danaynaysa, insha Allahu tacaala, barnaamijkan inuu soo booqdo oo magaalada London banaankeeda, gobolada dalkan Ingiriiska gaar ahaan, a xafida tvuniversal.net, detailskaaga iyo macluumaadkaaga iyo titlekaaga iyo waxaad jecesha in la qabto soo qor dan, insha Allahu tacala waan kula soo xiriireynaa. Kamana xumi, dhibaatana uma arko inaad tidhahdaan waad qalafsan tahay, hadalka dadka waa ku goysaa, ama you have attitude oo loola jeeda waa dabeecad adag tahay ama dabeecad xun tahay. Waxaasoo dhan waxba kama qabo, insha Allahu tacaala. Waxbaan saxaynaa, waa dadaalaynaa. Hawdkan ku dhashay intaanan kusoo leekaaday, and that's how the caanagel function sometimes. Farsamadu waa Cabdixakiin Alfaqi, Axmed Daahir ayaa dusha ka waardiyenaya. Aad baan idinku mahad celinaya meel kastoo dunida joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, oo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo idinkaga tegaya taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.